Dilka ilaa saddex horjooge oo Al-Shabaab ah iyo hub ayay dowladdu sheegtay in ciidamadeedu xalay kala soo hoydeen Baay iyo Bakool. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka fuliyey gobollada Baay iyo Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed habeennimadii Sabtida, iyagoo dilay xubno sare oo ka tirsan kooxdaas. War-saxaafadeedka oo ay maanta soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu qaaday tuulada Abaal oo 21 kiiloomitir dhanka koonfur ka xigta magaalada Xudur ee gobolka Bakool, laguna dilay Maxamed Cabdi Maxamed Nuur oo loo yaqaan Gaafow. Gaafow ayaa ahaa sarkaal sare oo Al-Shabaab ah iyo hogaamiyihii saldhigga Abal, waxayna sheegtay inuu ahaa maskaxdii ka dambeeyey weeraro badan oo lagu qaaday shacabka. Howlgalkaas ayaa sidoo kale lagu soo helay hub iyo dukumentiyo muujinaya qorshayaal ay kooxdaasi ku dooneysay inay ku wiiqdo amniga gobolka. Howlgal kale ayaa ka dhacay deegaanka Waro Mentania oo 14 kiiloomitir u jirta Burjiid dhinaca koonfur bari, halkaas oo laba xubnood oo Al-Shabaab ah lagu dilay dagaal toos ah. Labadaas xubnood ayaa lagu kala magacaabayay Yaxye oo loo yaqaanay Abu Khaalid iyo Shariif oo isna loo yaqaanay Amiir. Yaxye ayaa la sheegay inuu qorsheyn jiray weeraro dhowr ah, halka Shariifna uu ku dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku celisay in ciidamada qalabka sida ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku tilmaameysanayaan kooxda Al-Shabaab. Gobollada Baay iyo Bakool ayaa weli ka mid ah meelaha muhiimka ah ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo kooxdaas ay weli ku sugan tahay qaar ka mid ah tuulooyinka miyiga ah, inkastoo cadaadis xooggan lagu hayo.